Haddaba within 3-4 months shidaalka Holhol waa lasoo saarayaa. Shidaal u horeeya Soomaaliya laga soo saaran wuxuu noqonayaa gobolada SSC. Aawe nimankii dhahay waan dagaalamayna? Haddaba nimankii diyaaradihii dromiska oon ii sheegay iyo ciidamada cirka Soomaaliya iyo hay-addii sirdoonka Soomaaliya, adeer, Hargeysa laga dhex qadeynayaa maanta. Ciidamada NISA oo informationada soo gudbinayo. Odaga ciraha waxaa loo sheegay iska daa dagaale, dowladdaaba laga yaaba hadday kaa shakeeya inay kusoo duqeeyaan. Iska badaada inaan weerar ku qaatee, haddii lagaa shakiyo maybe in lagu duqeeyaa lagu yiri. Maantay dad baa barooranayo, dad bay maanta nafta xiiqla xiiq xiiq way ka bixi rabtaa dadka reer Hargeysa. Waxaa la ii sheegay laba qof inay isdildashay magaalada Hargeysa today, saacad ka hor. Laba qof baa xarig intay qaadatay isdildashay. Oo maxay isku daldaleen? Macnaha cawaanimada noocaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliya Laascaanisa u timid nin laba qof baa isdildashay, odayaal ah, oo mid uu yahay odayaasha aqalka shayddaanka meelaha ay samaysteen, kuway ku sheegaan murti murtina maayo, waa moryaan wey meesha ku tagtay. Oday ka mid a baa isdaldalay saacadaha ka hor, saacad ka hor buu isdaldalay. Odayaashii Soomaalidiidka ahaa isbitaaladii way buuxsameen, dhiiggii baa ku wada kacay, sokortii baa ku kacday, dhuusay ku waasheen, jahoradii bay dhigeen, aabbahood bay ku waseen. Horaan ugu sheegnay, war Soomaali ma kala go'i karto, war beel baa tihiin, war meel fariista, war shayddaanka iska naara, war no jooga. Maya, waanu go'nay, waanu go'nay. Ha, hadda go'day dee, waanu go'dan, run bay noqotay. Waa macnaha waan dhintay, waan go'ay mogta. Af Soomaali marka sida kale loo fasiro, maantay dhinteen. Ha, yaa ku xiga marka? Haddaba reer Awdal baa ku xigto. Dad badan oo waqooyi ku nool maanta waxay xaqiiqsadeen waxaa meesha ka jiraba Marqaanland inay been tahay. Anna horaan ugu sheegnay, war waxaan waa been weeye. Arrinta yaa sheegay oo kale hadda kor yaa saadalayey? Profesorka, Allah u naxariistay, ina Qadiif Kaleer, wuxuu yidhi maanta maalin waxaa dhici doontuu yidhi oo waxba lasoo qaban waayo. Ilaah u naxariistay profesorka. Waxaan u malaysaa bahasha inuu TV ka daawanaya mogta, exactly suu hadlaya wax u dhaceen. Marka niman yahow, dowladda waxay tegaysaa magaalada Boosaaso. Haddaan nii sheegaya, socdaalka soo socda waa Boosaaso wey. Yaa ka celin karo?
Adigu deegaankee kugula hadalnaa ka soo
Ayaa ugaas, waa mahadsan tahay, u kaadeen ma dhamaysteen.
Ha, waxaan
War libaaxa Laas Qoray oo dalaangaa baa tahay.
Deegaankee kasoo jeedaa
Libaaxa Laas Qoray oo qolka inta lay soo saaray jeerteen yar yarkii balog igu dejiyeen.
Maya, maya, inaadan u kaadi.
Bal u kaadi. Inaad libaaxa Laas Qoray may maqashaa?
Inaadan u kaadi, inaadan
Aan dhameeyo saaxiib, aan dhameeyo saaxiib, one minute.
Libaaxa Laas Qoray ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Deegaankee kasoo jeedaa aniga Deegaankaa ku
Ukaadi, ukaadi. Libaaxa Laas Qorayo, libaaxa Laas Qorayo, inaadan qolkii xumaaya ee majeerteenka yaryaraaya laangaabka ah reer Cabdullahi reer adag ka barooranayeen ee tacsida ahaa intay tiri isoo qabo baa baloog laygu dejiyey. Safiirkoo baqayo qaxooti Faransiiska ku ah bilaa sharciya iyo habarta qalbadu jabanta ee Dhulbaantuu furay meelaha ka baroorata iyo kii xumaaya laangaabka ah ee qolka iska lahaya reer Cabdullahi Bursaalax ku gaajoonaya, qolkii blog bay igu dejiyeen. Anigoon hadlin baa libaaxa Laas Qoray blog laygu dejiyey. Waa cabsi ay UK ka baqayaan. Hooyadiinii Isaaqu ku kufsaday Bursaalax iyo Bacaadweyn haddaan keeni waayo naagihii Cumar Maxamuud Bacaadweyn lagu wasay dhilooyinka ahaa haddaan keeni waayo ii
Maya, UK,
Xaladhalay ka noqon, waa lagu ogyahay.
Anaa iga baqaysa.
Inaadan UK filinkaasi arrinkaa ka bax.
Aan ka baxo, aan dhamaysto. UK, one minute waan kusoo gunaanadaya.
Dhamayso.
UK waxaa samaysaa.
Deegaanka
Gabadha buuqa ka daaya. One minute baan kusoo
Haddaan dukumentarigaa soo sameyn waayo, hooyada baa kabcada iga sinaysatay ku soco.
Hal qof ha soo qabanin.
Waxaan kusoo gunaanadayaa.
Hal qof oo Cumar Ilay ha soo qabanin.
Adeer, aan ka baxo. One minute, One minute.
Dej.
Waxaan ku gunaanadayaa, nimayo, bahashan way duushay. Dowladdan way duushay, Soomaaliya way duushay. Marka waxba lagama qaban karo wadankan. Waxaa weeye wadadii wuxuu qaaday tubta horumarka. Wixii mucaarad isku sheegi jirayow, adeertan ku quus qaata. Dowladdan meel walbay tegaysaa. Marka tani hadal badan uma baahna. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Horta aad baa idiin salaamay.
Ha noolaato.
Aad baa horta idiin salaamay. Meesha tan horta Khaatumo jacayl iyo waxa weeye in reer Khaatumo la jecel yahay ama in wax loo ogol yahay kama muuqatee.
Waxaa ka muuqata tuubaraac. Qofkaasaa nabcahaye aanu tuubaraaco aa meesha horta ka muuqata. Waxa weye hadda odaygaan hadda hoos fadhiyo, adeerkii fashilmay, ay ugu qoran tahay sanka, adeerkiisna uu fashilmay dhinac walba, waxa weeye uu ka fashilmay, Hawiyena fashil ku ah.
Sanku maba hadline.
Iikaadi may iika may wuxuu u socdaan ogahay, wuxuu u socdaan ogahay. Khaatuma jaceylka ma ahano. Markii Khaatuma dagaalka ku jirtay, waxa weeye halkaasuu Irir Samaal duulin jiray. Haddana wuxuu doonayaa inuu Puntland u tubaraac buu doonayaa.
Muscabow, waxaan u malaynayaa qaraacan baa tahay.
War war qaraaca layna u kaadi.
Sida u hinaacsan tahay Lagu soo dhaweeyey Laascaane, maxaa maxaa ku daraysaa?
Warheede Warheede.
U daaya, u daaya, u daaya macama, u daaya.
Waa maxay ninka qaracanka lowma?
Ciilsida war islaamka de keligiisa, war dee gobonimo maahan de waxaad ku hadlaysan islaam keligiisa.
Mid mid baa ugu jooga, wallah waa iskaga filaa wallahi. Mid mid baa ugu jawaabaya.
Ah, ma islaam Islaam da islaamka da.
Maya, mid mid baa ugu jooga. Islaamku waa awoodaa difaacaas inuu iska xiro.
Maya, hadal.
Waxa kaloo waxaan adeegsan jiray ii kaadi.
Islaan islaan hadal.
Waxa kaloo waxaan u tiri jiray oo luuqadda baray oo waxa weye marka ninka hadda odayga xiiqsan ee Abgaal ee Wacaysle, waxa weeye Hawiyena boogta ku noqday oo kursigii Hawiye ka ciideeyey, ayagiina wax Soomaalina ceebta ku ah, xukuumaddii loo dhiibayna fashilka ay ku dhammaatay, meel ay ka shaqayso iyo meel ay ka arrimisana aysan jirin.
Hadal, hadal.
Waxa weeye lagana hayo marna Etoobiya waa cadow, marna waa aaree Africa waa ilma adeer, Abiyana waa walaalkeen laga hayo. Hawiyena boogta ku ah, Soomaalina boogta ku ah, kursigiina waxa weeye halkaa intay fadhiisteen cambuulo ku dul cunay, waxna aan gacanta ku hayn, shalayna Irir Samaalo duulinayay, maantana waxa weeye xiiqsan oo doonaya Puntland. Waxa weeye Puntland intaasoo dagaal bay isku dayday, adeerkaa isku dayey, wuu ku soo qaaday. War ninka raggaa fiiri, ninka raggaa markuu guul daraysto xitaa wuu qiraa, marka laga guulaystana wuu qiraa. Laakiin qof dee aad isleedahay ma hormoonka testosterone estrogen levelka ku badan aad isleedahay, ma wuusan cad yar oo testosterone uusan ku jirin oo halkaa soo xiiqsan oo Soomaaligiisa aadan fahmayn iyo xuu xaa xii halkaa ku soo haya. Khaatuma jacaylna kama aha, Khaatumana dan uma hayee, oo meyd fashilmay oo uraya bay dhabarka ku wataan oo waxay doonayaan waxa weeye inay meel kale ku maamaagaan. Adeerowna wadaan Puntland nahay, difaaca noo xiran, tartiibteenna 2500 oo kilomitir baa noo xiran, amnigeennaa wadanaa, danaheennaa wadanaa wataa. Waxa weeye qolooyinkii waxa weye deeqbixiyaasha ahaana maanta waxa weye booso ku qulqulaya, halkaasay noogu yimaadaan, tartiibteennaan ku jirnaa. Far kastaad isku daydana waxa weeye adigoo unbaa farta ka jabay. Shalay ma laha Xasan Sheekh loo joojin maa, cidna loo joojin maa ma laha. Maanta shan bilood shamaleeya, war qofkii qori iyo calaf ma noo keeni karaa, noo yimaado. Waryaa Shabaab baa waxay u fadhida Balcad u fadhida, xukuumad fashilantoo mid uraya ah ayaa waxa weye dhabarka lagu sitaa. Markaas waxaa la doonayaa Deni oo waxa weeye afka waxa weye Gaalkacyo intuu ka marna Gaalkacyo ka khudbeynaya, marna Baran tegaya, marna Booso tegaya, marna Calmiska meesha ugu dambaysa tegaya, danihiisa wata, howlihiisa wata, in lagu caayaa la doonaya. Imaaraad baa waxaa laleeyahay cadow weeye, Turki baa waxaa leeyahay walaal weeye, Etoobiya marna waxaa leeyahay cadow weeye, marna walaal weeye. Shalay waxaad doonaysa in Etoobiya madaxa ii geliso, waxaan ku idhi anugu Etoobiya lamana heshiin, lamana diririn, sidii bayna kusoo dhammaa, dantaydaan raacday. Adiga maxaa markii lagaa yeersiiyey? Marka kama ahayn Etoobiya nacayb kama ahayn, ee waxay ka ahayd qunsuliyad yar oo Puntland ka furanoo dadka isku socodka iyo ganacsiga iyo waxa noocaasa, taa un baa loo dan lahaa. Maxay kusoo dhammaatay?
Islaan soo dhig marka. Soo dhig. Islaan.
Anagu Danteena aqoonsan kan yaroo kan yaroo taajirka Taajirka kana ugu qorantaa bariga baa sheegaya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Warniyo horta qof yaroo qof reer bariya ma tihid, qof reer Puntland ma tihid, sida aan kuu jeedo asaliyan qaabka u nacab hadlaysid baan kuu jeedaa. Niyow marka waxbaa isqareen, ninka raggaa banaankaasuu iskeenaa, calankiisuu saarsadaa, deegaankiisuu matelaa, hadduu wax ku maagayo iyo hadduu wax ku wanaajinayaba halkaasuu istaagaa. Warniyow waxa weeye bari isteed annaga meel ay ka jirtana garan mayno. Loogo waa la samaysan karaa, waxa gobolka Bari looguu leeyahay, waa loogada tan calan gooniyuu leeyahay, waa calanka waxa weye dowladda hoose. Calanka guudoo waxa weeye arlada ka taliyana waa calanka Puntland. Wax u dhaxeeyana dee ma ay jiraan, mana shaqaynayso.
Marka
Isla soo dhigtee, noo soo dhigtee.
Meelaa kuu dilana garamaye, bari isteedna meela ka shaqaysa garamaye niyow Yuusuf.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Muudka gal Abu Cabaara ku dhageysanaynay.
Ah, isla ii kaada.
Abu wax yar waa ka degayaa.
Iltiro laba eray ma ku tuuraa?
Salaamu calaykum.
Ma iyo si iyada si
Bariiskeeda isug, bariiskeeda wax jira ma
Maya, si iyada si gabar weyaa si.
Gabadhaas ku soco.
Waxaan la yaabanahay horta hambalyo, hambalyo baa leeyahay, kun jeer hambalyo.
Thank you, bye. Thank you.
Wasaaraha Soomaaliyeed ee maanta ka degay gobolkii hal sano iyo bar dagaalka ka hor ka dhacayay, maasha Allah aan leeyahay. Puntland horta hore anin laag Dhulbaanta ahaan isku sheego haddaad yani qabiil meesha lagu joogo.
Anaga Khaatumaan ana Khaatumo State.
Isaga sug, sug, sug inaadeer, wiilasha cabaara dhegeysanaaye. Waxaan la yaabanaya maalmahan oo dhan sabxad maaragtay, maxaa la dhahaa, wararka iyo TikTok iyo I don't know, sometimes soo galaa. Waxa problemkan hadda yimid ee markuu uu ra-iisul wasaarihii yiri waan tegayaa Qaatumo, waxa labadan dhinac anagu dhinac dagaala uga jirno waaba naqaanaa Isaaq waxay yihiin. Dadkan dariskeenna oo haddana ilmaadeeradeenna tolkeenna ah maxay dhulka iskugu garaacayaan? Maxaa qaldan? Nin weyn aad tahay hadda waxaa leedahay UNT baa ka degtay, Puntland bay ka degaysaa, hebel bay ka degaysaa. Shalay Puntland anaa kula dhistay, shalay Puntland anaa kula dhistay, shalay adigaa kasoo baxday jiidda, adaa kasoo baxday oo ka timaaday, maxaan ku dhahaye, dhulka adaa kasoo baxay oo waa tii Cabdullaahi Yuusuf la raacay. Puntland xaggee joogtay markii calankeeda ka babanayay? Soo burcaagteeda ma ahayn? Soo idinka kama soo teginin? Marka annaga haddaan rafaadnay oo maanta Ilaahay noo soo bixiyey, il noo bixiyey, maxaa dhulka la iskugu qaraacaa? Waay dad ilmaadaro tolaa nahay. Waxaa kuu soo biiray maamul goboleed labaad oo saddexaad oo Daarood leeyahay. Maxaa qaldan? Mar oo marna Xasan Sheekh u fuulaysin, marna maxaa la ninkan marxuum ugu tilmaamaysin. Ninka ragga ah meel meel cidloobuu joogaa. Daniya meesha laga soo bursaday, Daarada dhan laga bursaday. Hadduu meesha isku dhejiyey maanta, hadduu aniga ii qiro oo isiiyo maanta maamul goboleedkayga.
Daarada dhan la soo bursaday.
Waa lasoo bursaday. Maxaa muddo markaaye fiir, Ilaah baa kugu dhaashay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa lasoo bursaday, waa lasoo eriyey, kulli waa lasoo wada eriyey. Maxaa loo soo eriyey mataqaanaa?
Inaad yar ii dhib hal mar.
Wax yar isuginaad, wax yar walaa waa ka degayaaye.
Gabadha
Waxaan la yaabanahay nimankii waaweynaa ee Puntland ka dhashay, ee dhiiggii dhacaanka iskugu shubnay, ee dhulkaa la soo dhisnay, ee lala aasay, ee dastuurka lala hagaajiyey, ee maanta saa dhulka iskugu garaacaya dhulka saas. War laba maamul goboleed bay leeyihiin Hawiye. Meel waxay dhantahan ku dhahay ma dhamma tuulo iyo bar ma dhamma Hirshabeelle. Maxaa qaldan haddii maanta Dhulbahanta la siiyo calan dhulkooda loo xeeray? Ama gaas ha igu jiro, ama bad aan lahaado, ama dhul cidla aan lahaado.
Inaad yar ii dhib, inaad yar ii dhib hal mar.
Waa kuu dhiibaa, wallahi waa ka degayaa.
Aya, inaad yar ii dhib, nin baan rabaa inaan
Puntland inta ku jiro ilma adeero, walaalo dhiig isku shubaan nahay. Anigu haddaa Isaaq igula tagteen, adba meesha dagaal kasta aad gasho nin Dhulbahantaa ku dhinta. Maxaa waaya problemkan? War niman yahow, xabadkaa iska qaraacaysaan iska joojiya. Gabdhihiidii iyo xabad qaraac isku nimankii hadda xabadka qaraacanaya.
Aya, inaad yar ii dhib marka.
Raaxaysta, raaxaysta, waan degay.
Ii dhib, ii dhib.
Salaamu calaykum.
Iltiro ma daysi ninkaan laba eray ku dhahay.
Waa iga sii socday. Salaamu calaykum.
Gabadha iska daaya, gabadha iska daaya.
Ah, ninkaan runta rabaa inaan u sheego, Ciltiro baa iska
Ha sii daa baryo.
Baryo, aya, ku soco, ku soco.
Horta Ninkaa Muscab la dhaho, dee waxaa la yidhaahday hadduu durdur iyo dabaal galo dofaar abadkii ma daahiro.
Baryo.
Waa ciyaalkii jabhadda weeye, fahanti? Wuxuu yidhahday Etoobiya annagu saaxiibna lama nihin, cadowna lama nihin. Marka ma naagtoodii baa tahay? Haa dee, xaaskoodii baa tahay, sababtoo ah Soomaali jabhadihii burburiyey Etoobiya dabada la galeen. Annagu garan mayna hadda inaa Etoobiyaan ku dhalay iyo in kale, ma fahanti? Laakiinse afkii Etoobiya nagula hadlaysa. Ma qof Soomaaliyana garanayn inay Etoobiyaan cadow ku tahay? Yaa way saaxiibta, annaga maxaa noo keenay?
Waan ku soo noqonayaa marka, xaggee kuu dilaa? Deegaankee kuu dilaa marka adiga?
War annaga muud naga gal falaqada adaa ka soo gal.
Deero deegaanka.
Islaan dee hadda ma dee islaan hadda ma dee muud gal.
Muud gal.
Ninka Muscab nin xanuunsanayo wey hoos
Muscab ninka waa reer bari inaad
Maya, dooda lama jaan qaadi karo. Muud gal waryaa.
Muud gal.
Ilgumeed kula
Haddaa rabtid inaad Haddaa rabtid inaad dad caydid, qol soo furo uun soo meesha tan.
Caayin Islaamka.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baa SSC Khaatumo ka digay, midnimada Soomaaliya la raadinaya. Afkii Etoobiya iyo jabhadihii Soomaaliya kala kaxeeyey baa annaga nagula hadlaysa. Dadku weliba saasaa dadku kaaga xishoonaya meesha saaran, ma fahamtay? Waa in lagu tuutayo adoo kale, in maarata labada gacmood lagaa xiro, xabsi in lagu geliyahayd. Dulqaad baan kugu dhegeysanayna. Waxaa leedahay baran buu tagaa, baran soo 2 wiil ka hor madaxweyne lagama dooran. Waxaa leedahay qofkaasi looga wataa, gabar baa halkaas soo korta oo tablaa loogay wadataa oo ta kuu saaran meela looga hayna. Calanka Puntland baaba looga, xaggee adduunka laga yaqaana? Waa looga weynaatay iyo looga yar wey iyo looga calan isbooday. Dadka darada kala tag. Waa ognahay Waxaa la yidhaahday si walba mataqaanaa qofka mataqaanaa maskaxdiisa loo dhayo hadduu munaafiq yahay, dee munaafiqnimada lagama dhayi karo. Jabhadda Hargeysa fadhida iyo midda adigu ku abtirsataba, Soomaali inay har u jiidaan lagama yaaba inay lugta qabtaan mooyaane. Waxa ku gubayana ma anagu garanmayno, ma fahamtay? Xamar baa leedahay Hawiye, Hawiye adaa marna dhaha waa malaa'ig, Xamar adaa dhaha marna waa janno, marna adaa dhaha waa naar. Ma qof kale oo abtirsiye goboladan ka soo jeeda Puntland ama mataqaana Allan Beerka Beerine Khaatumo oo Xamar wax ku qabaa jira? Adaa marna ra'iisul wasaare la dhahaa ku tuugsada, markii lagu diidana intaa Garoowa hoosta kasoo xirato ee kaale ila ooy dhahaa. 1000 jeer baa lagula soo ooyey. Damiin baa tahay, alifley siyaasadeed baa tahay, cid kula masayraysa ma jirto. Kaligaa masayr, hinaas uunsi shidataya, cadar mataqaanaa isku shubtaya, mataqaanaa bahalka culayga haddii uunsigu kaa dhamaado culay soo gurataya, adigu iscushaya, aday kuu taalla. Ma fahamtay? Maxaa hadda kula dagaashay? Waxaa leedahay Hawiye.
Wargada feel daaji halkaa.
Maya meer, wallahi runtaa loo sheegay. Haddaan runta loo sheegin waxa weye dadka edabdaray ula imaanayaan dadkan. Adaa Xamar aaday.
Ximiig, waraa ximiig, wanooday walaalay warar.
Suga, adaa Xamar aaday. Xamar maxaa ka doontay? Nin Daaroodaa lugta soo qabatay, nin Hawiyaa soo saartay. Annagaa intaa noo timaado waxaa nooga sheekeyn.
Asalaamu calaykum.
Munaafiq, munaafiq baa tahay.
Intuu rabo ha hadlo, intuu rabo ha hadlo, anaa ka dambeynaya hadalka u daaya.
Ninka muur ka galaa dee ka Soomaaliya muur gal inaadeen.
Heesaha shida. Heesaha shida.
Waxaan War hadduu intuu kuu imaado adiga ma
Heesaha noo shida. Heesaha noo shida. Ma baahin muran iyo qaylo ma baahnin.
War damuud gala waryaada.
Waa dabaaldeg.
Inaad maamul
Muud galdaa imaadeen naadiro, muud galdeeniyo xisho muud gal.
Inaad maamulka ugu dar aaw UK.
Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro adaa muud galsan karo.
Maanta kaana inaan wax maamulo wey.
Muud gal.
Maanta waan qiiraysanahay.
Haye, qiirada jabhadda baan ka fadhin.
Dad baa hadlaaya naadiro, ixtiraamaadee, qof baa hadlaaye, ku soco.
Marka wuxuu leeyahay halkaanay joogtaa, halkaanay joogtaa. Tan waa lagu kala tegey, fahamtay?
Ni anu meeg inaan meesha dhegeysan maan soo hadalka warka qaadanaya.
Marma anigo
Ha isku celcelinina.
Wareedha, adigu ma haysid laba ninoo inaadan muur gal, bal Dhulbahantuu fudayd badana.
War ha isku dardarsadeen, naga daa, waxaan waxba ka garanmayna. Anyway, waxaan kuu sheegayaa yarka kan loogada watow, tan waa lagu kala tegey. Maanta mid meeshan uu ra'iisul wasaaruhu hadda kasoo degayo soo Khaatumo State ma dastuurkay kugu qoran tahay. Intaad tagtay orod, intaad tagtid meelahan mataqaanaa yoocadayo ra'iisul wasaaraha intaad diirad soo qaadato ku daawo soo dhaweyntiisa. Anna wax kale ama fiidiyoyada lasoo duuba taawo. Puntland waa bahalkii, Puntland waa biibtay, waxa bow cadow baan leenahay. War cidna waxaa kula bahalkeyn mayso. Haddaad rabto inaad maseerto, kaligaa maseer. Orod Xasan, Xasanna maseertir u doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay garaado, waa ku salaamaya.
Ama ku darsanaysaa wiil wacayso.
Hadhow ka jawaab markay kusoo gaadho.
Waaya, adigana ku darso, adigana ku darso, wiilka wacayslaha ku darsado.
Wala xalola.
Kulli adeerkiiyo meydu dhowr ku wataaye.
Inaad naga daade Muscaba, nin baa kula hadlay, dadkoo dhan hasku wada marin.
War maanta maxaa soo kordhay? Waa filahay, waa filahay, lisma gaarin. Horta Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waa laba maal, waa maalin laba astaan oo qiimo badan oo qurux badan. Maanta waa maalintii maxaan ku dhahaa, ii sheeg, 12-kii Abril, waa maalinkii aas-aaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu maanta tahaniyadaha iyo salaamaha kaga qaatay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaanood, kuna xusay maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ciidamada qalabka sida meel kasta jooga hambalyo iyo salaan ugu diray. Waxaa kaloo ku dayasho mudan oo runtii cajiib ah oo aan la yaabay oo ilaa iminka dhegahayga mataqaana kasii qaylinhayo, waxaan meeshii ka waayey madax dhaqameedyadii oo dhan, maamul dowlad ah, dowlad baa dowlad soo dhaweysay. War miyaad aragteen garaadidii iyo caaqiladii? May, ma arag, anu ma arag. Anu live baan u socday ula dabalay madaxda meesha ka socota, madax ka midaan live telephone video camera ku hadlin. Miyaad aragteen dowladda, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Qaatumo oo si cajiiba usoo dhaweysay dowladda Soomaaliya waftiga ugu yimid? War miyaad aragteen maamul goboleedyada kale ma kaana aragno qof u imaado waa caaqil hebel, suldaan hebel, iimaan hebel, huju huju baan arki jirnay. Tani maantayto waa mid cajiib ah oo lasoo koobi karin. Dadka reer Qaatumana sumadii ay lahaayeen baa maanta soo baxday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale, inankan meelaha ka qaylinaya, maxaa anagu waxaan nahay Xamsan, maxaa noo haysataa? Xamsi Garowe markuu maraya musqusha galay, hana weydiinin. Hawiyatiin, Hawiye, Hawiye. Xasan Sheekh Saadiga xambaarsanaa uu ku isticmaalay, waxaad wadato intuu kaa qaatay futada kaasoo laayo guri gada fakareer inuu gumeed baa tahay. Maxaana nagu haysataa?
Annagu maxaad nagu haysataa? Annagu ma Xasan Sheikh baana? Xasan Sheikh ninkii xambaarsanaayo ooyayay dhuunkanayay, Xasan Quruxo, Xasano ku hay soo adigu ma tihid. Wax alle wuxuu watay haddii lasoo baartay futaa laga soo laagay inuu gumeed baa tahay lagu yiri, soo ma tihid? Oo dad mataqaanaa Garowe, taalada Garowe haddaa ku ooyay Xamse waa gacan yare, waa gacan yare. War hadda ninka ragga kama kala adkaada, waa inuu isnabaa macal fuli baa tahay. Waa gacan yare Xamse, gacan yare maaha. Shilin kama bixin, shilin kama bixin. Waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaalida, weliba ugu cimri dheer, weliba noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqon doono. Maantana wuu ku dulmaray tuulada Garowe la yidhahdo. Hadduu dulmaro, markuu dulmarayay waa xagee? Waa Garowe. Musqusha dugla kugu soo kaadiyey. Waxba lagaama weydiiya Soomaaliya inay gumeed baad karta Soomaaliya laangaab ah.
Wareedha meega naga daa, caadi wada.
Warmayg maan ika dhulkaadniyo waryaa Isaaqa xuna baroonaya, adigu isku mid baatiin. Waa idin TikTok idinka jirtay.
Sankow, War Sankow, halkaa ka soo laabo. Wax waa siyaasad masayrsan, wax kale maaha. Ka soo laabo kugta halkaas.
Isku darsada, waxna ha la harnina.
War may.
Anigana
Maxaa adigu maxaa la ooyeysa adigu ina adeerka oo Xamse ah oo wax uu kuu dhimay jirin oon garanayn oo Garowood ka dhiibi jirtay baa ra'iisul wasaare noqda? Waa marxuun, waa mataqaanaa isaga ma geeyo. Waryaa Muuse Suudi hadda kor wuxuu yidhi kabaad kula socnayd baa loo baahan yahay. Adeer, annagu Hawiye ma nihin. Hawiyaha ninka u shaqeeyo ee ay ku shaqaystaan ee ay ku xamaashaan oo adiga wey. Dhulbahantana uma shaqeeyo, Mareexaanna uma shaqeeyo, maxaan ku dhahaa ii sheeg, maxaan ku dhahaa Warsangelina uma shaqeeyo, maxaan ku dhahaa Ortolana uma shaqeeyo. Ninka Cali Khaliif Galaydh baa shalay wasaaraha ninku ka shaqeyn waad u ahaa ina Xaaji Yusuf oo Ortoblaha ra'iisul wasaaraha inuu ma xishootid. Farmaajo inuu ka shaqeyn waad u ahaa. Caawo dad adaa u liito, miskiin baa tahay niyow, indhaha fajale uf baynu ku niri horaa.